Shaqaynayaan shaxdi madaxweynaheena shokanta inoo haye. Waxay ku shaqaynayaan shaxdi madaxweynaheena shokanta inoo haye. Calanka tawxiid ku shaqlan, shareecada iyo dastuurka ayay ku shaqaynayaan.
Haddaba waaxda ICT da iyo waaxda shaqaalaysiinta dalacsiinta iyagoo iskaashanaya waxay diiwaangelinta dufcaddii koowaad ee Shaqo Qaran ka bilaabeen Maroodijeex 16-kii bishii sideedaad. Okay, taasoo isticmaalaya nidaamka casriga ah ee biometric systemka. Haddaba diiwaangelintu intay socotay requirements baa jiray looga baahnaa shaqaalaha Shaqo Qaran. Ta koowaad, waxaan uga baahnay inuu sito qofkaasi kaarka muwaadinka, taasoon xaqiijinaynay qofkan inuu yahay Somalilander, sidoo kalena aan ka tix raacaynay magaciisa rasmiga ah ee ugu diiwaangashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Sidoo kale waxaan uga baahnayn oo tuu ahaa inuu sito qofkani kaarhka Shaqo Qaran. Isla markaana waxaan u baahnayn qofkan inuu sito shahaado dugsi sare, taasoo shahaado dugsi degree, bachelor degree, taasoon hadduuna sidan aan u tixgelinaynay inuu keeno shahaado secondary amba diploma amba certificate, taasoon ku waafajinaynay hadduuna sidan shahaado bachelor degree inaan u diiwaangelino darajada B, hadduuna secondary sidanna inaan u diiwaangelino C oo primary wixii ka hooseysid. Haddaba annagoo u eegina by grade kuna base garaynaynaa shahaadooyinkay noola yimaadeen shaqaalaha Shaqo Qaran, waxaa darajada A mutaystay in aan ku diiwaangelino 1027 shaqaalaha, halka darajada B na aan ku diiwaangelinay 140 shaqaalaha, halka darajada C na aan ku diiwaangelinay 11 shaqaalaha. Darajada D waxaan ku diiwaangelinay sideed shaqaale ah, kuwaasoo noola iman wax shahaado ah oo non formal education ah.
Intii ay socotay diiwaangelinta shaqaalaha Shaqo Qaran, waxaan guud ahaan diiwaangelinay 1183 shaqaale. Shaqaalahaas ayaan u qayqaybinay 37 goobood oo isugu jira wasaarada iyo hay'ado dowladeed, annagoo u eegayna aqoontooda.
Waxaa kaloon adigu mahadnaqayaa tiimka hay'adda shaqaalaha iyo maamulka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba, hawsha qiimaha leh ay ka qabteen dafcaddii koowaad ee Shaqo Qaran, oo hawl qabyo ah aanu usoo gudbinay oo markii hore noo suurtogelin inaanu fulino, taasoo nidaam casriya la isticmaalayay oo biometriga. Runtiina noomay suurtogelin inaanu kala hufno wakhtigii hore, si qarba qarbaa baanu ku galnay hawshaas dafcaddii koowaad 2018-kii dabeeqadiisii. Sidii baanay ku howlgaleen. Iminkana qof la tuuray ama qof la xumeeyey ma jire, qof walba wixii uu mutaystay ee gaadhsiisaneed aqoontiisu ayaa lagu qiimeeyey. Ilaahay baana mahaddaale.
Maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta halkan ku dhawaaqno ama ku daahfurro soo gunaanadka diiwaangelintii iyo hufistii iyo xulistii iyo xaqiijintii dhallinyarada dafcaddii koowaad ee Shaqo Qaran oo ahayd 1203, sida agaasimaha xafiiska agaasinka Shaqo Qaran uu inoogu soo gudbiyey oo Maxamed halkan inoola fadhiyo, agaasimihii guud. 1203-daa, sidii saraakiisha hay'adda shaqaalo ay sheegeen, maadaama aan hore looga qaadin biometriga, nidaamka biometriga oo fududeynaya in qofka la xaqiijiyo inaanu qof kale u gelin imtixaan, inuu isagii yahay, inuu magaciisu sax yahay, in la sugo oo la xaqiijiyo dukumentiyadiisa iyo aqoontiisaba. Waxaanu tiimam u kala diray gobollada dalka dhammaantood. Waxaa hogaaminaya agaasimaha guud. Waan u mahad celinaya tiimamkii hay'adda shaqaalaha dowladda ee hawshaas u hagar baxay ee soo qabtay. Runtii dadaal badan bay geliyeen in ay loo qaybiyo wasaaradihii hay'adihii dowladda tiro sugan 23 xubnood. Waxay noqdeen wax ama magacooda ID-ga iyo kaarhka Shaqo Qaran iyo ka shahaadadooda iyo magacooda asalkii ay kala duwan yihiin, ama inuu qofkaasi yahay qof systemku soo qabtay markii la baadhay oo uu yahay qof hore shaqaale dowladeed u ahaa oo systemka ku jiray, Shaqo Qaranna soo apply gareeyey. Mawji wuxuu uga jeeday in loo mushaar qaato ama waxa ku ijbaaraya garamayno, laakiin systemkaa soo qabtay. Dhammaan tiradaa ka hadhay intaa 1166, tirada ka hadhay marka laga jaro 1203, guddi commissionkaanu u saaraynaa, waa la baadhayaa. Qofna laga tegi maayo. Qof waliba wuxuu weelka ku shubtay unbaa xaqiiqadiisa la taabsiinaya. Wixii sharciyadu aanay ogolayn ayuun baanu anagu dib ugu celinaynaa inaanu Shaqo Qaranna ku wargelino meel aanaan ku qorahayn. Laakiin wixii aanu isnaahno ama Darajadiisa hoosa loo dhigo oo shahaadadiisa digrii ku soo galay laakiin secondary noqday, ama magaciisa baasaboorka iyo ID ka shaqo qaran kala duwanaayeen, waa la saxaynaa. Sida ugu fiican baanu doonaynaa inay nagu dhaafto oo aanaan qofna dhallinyaradaasi shaqo ay wada helaan. Waan u hambalyaynayaa xafiiska agaasinka shaqo qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo cadaalad dhammaystiran u sugay in gobolladu ay si isleeg ama isu dhow ama sida xisbigoodu kale yahay ay uga soo baxaan dhallinyaradu oo imtixaan u galaan. Barnaamijkaas waa la sii wadayaa, sanadaha dambena wuu sii soconayaa. Annagana ka shaqaale ahaan xil badan buu naga furtayoo shaqaale badan oo miisaaniyadda wasaaradda la iskaga soo dirsan jiray oo imtixaan iyo hawl iyo isbarbar carar keeni jiray ayuu noo fududeeyey. Tirada guud ee 1203da, 17 qof iyagu gobolkay doonaan ka tirsanaan may soo xaadirin, manay imanin, ismanay diiwaangelin, ismanay xaqiijin. Waxaanu u qaadanaynaa ka hayad shaqaale ahaan inay ka maarmeen oo ay shaqo kale heleen, sidaasaanay kaga hadhayaan inaan wasaaradii ahayd midna loo qaybin, mushaharkooduna isku taagayaan. Ugu dambayn, waxaa laydinku wargelinayaa dhammaan dafcadda shaqo qaran ee hore in maanta laga bilaabo lagu qaybiyo wasaaradaha hay'adaha dowladda, lana xidhiidhaan wasaaradaha hay'adaha dowladda kadib marka ay fariintu ugu soo dhacdo mobilkooda caddaynaysa wasaaradda iyo hay'adda lagu qoray.